Horimo isagoo diidan in waxyaabahaas halkaa ka timaado baynu arkaynay. Marka ninka Deni la yidhaahdo, arrintaas sidaan kuu sheegay ayaa hortaagan. Isaga laftiisu waa siyaasi haan leh oo rabo waddanka federaalka inuu u tartamo. Hadda nin waxuu qorqortay seebuu ugula tartamaya? Ale Xasan hadda wuxuu qoranayo.
Maalintii dhowto baalkii uu Norway u dhoofayey buu geeyey, waanaad ogaan doontaa hadda kalfadhiga ugu horreeya baarlamaanka ay fadhiistaa qodobkaasi wax ka bedelaya.
Maya, hadda inaad horta Horta Colojoogow, arrinta aan haddeer isla fahnay baan ku yidhi hal teerama inaan ka hadlo. Puntland Soomaaliya waa saddex meelood oo laba meelood, waa wadan caadiya haddeer dhaqaale ahaan. Eeg, Soomaaliya inteeda kale iskuma fila, Muqdisho iskuma fila, ciidamo nabadgelyaaneed baa jooga, mushahar iskama bixi karaan, cashuur iskama qaadaan, wadooyin ma dhistaan. Inagu dowlad isku filan baynu nahay. Maanta magaalada Garowe inaga cusub, dowladda Muqdisho haddeer intii dowladdii Siyaad Barre ka taagtay oo dunsan baa taalla, laakiin innaga waxa maanta Puntland yaal 99% innagaa dhisanay. Waxa laamigaa dheer marka laga reebo iyo dekedaas oynu hadda ballaarinay, inta kale oo magaalooyina ama wadooyina ama laamiya ama cusbitaallaa ama madaxtooyina inagaa dhisanay. Sidaa darteed innaga ka reer Puntland ahaan ma ahin dad in wax la xarxariiqay ku khasban, kuma khasbanaan karo. Dadka wax loo xarxariiqayaa waa dadka Xasan hoos jooga, baarlamaanka marinayo mar walba teena imaanaysaa. Deni marka mid ha uga shakin inuu Xasan ka adkaado. Xasan kama adkaanayo. Mar walba Puntland waxay doonayso waa lagu khasban yahay. Haddii kale Puntland waa waxa u go'an waa dowlad gaara, because waxay dowlad gaara ku tahay dee maanta waa dowlad isku filan. Qofkuna wuxuu dowlad yahay markuu isku filan yahay. Marka
Koonfur Galbeed, Jubbalandna kama hirgeli karto. Waxa weeyaan Galmudugna kama hirgeli karto, Hirshabeellena kama hirgeli karto. Maamuladana waa maamulo gacantooda baalki waxa weeyaan gacan ku samaysa oo la sameeyey. Jubbaland Puntland baa samaysatay, Koonfur Galbeedna ayadaa taageertay oo baxday. Waxa weeye.
Kanu ka adkaanaynaa inagu sharcigii baynu ku dagaalamaynaa. Xasan haddaynu ka adkaano, dee wadankii baan gacanta ku sharcigeen qaybtaynu doonayna baa inoo shaqaysay. Xasan inagu dagaalka aynu kula jirro waa mid dastuurkii dalka aynu qaybtaynu ku leyn aynu ku difaacanayno, sharciyad ku meelmarsanayno. Innagii Xasan waxaa inoo dhexeeyaa waa sharciga, waa wadanka. Inagu maantana shaksi ugama carari karno. Xasan haddaynu ka adkaano, dee waa intaynu doonayni, dalka furayaashiisii baynu gacanta ku dhignay, dalankana innaga ale, calankanaynu leenahay.
Disho iyo inaynu nimanka dalkan aynu kula dhex dagaalanno oo intaynu xitaa aynu kaga adkaano, aynu gacanta intaynu ku dhigno, inagu aynu wax walba gacanteena kusoo saxiixano.
Waxaan u dibudhacaya waxaan ku jiraynaa qof baan waddan ka badbaadinaynaa oo dadkuna soo ku nici maayaan. Shalay Farmaajo ku dheganaayeen, maantay Xasan ku dhegan yihiin. Beri hadduu imaado ninba reer Puntland ah oo waxaan dhan kasoo horjeedo oo centraalka rabo dowlad centraala oo rabo Xamar keliya kuna dhammaato kana bilaabato, maalin walba waxaan u joogaynaa. Berina waxaa la leeyahay nin reer Puntland qabsada, wayna kasoo horjeedaan. Marka yaa loo arkayaa inay dowlad diid yihiin? Ilaa ninkii fiiladaas iyo meeshaas taga wuxuu isleeyahay, maxaa la dhihi jiray, halkan ha ka bilaabato hooshe. Ilaan meeshaas markii la tago dadku waa isbedelayahay. Ama xildhibaanka ugu fiican maanta haddii lasii danigan aan leenahay danaha Puntland buu ka shaqeynaya, hadduu intuu beri la dhaho ka waran, ilaan wadankan dowlad kama soo socotee, la dhaho central waa inaad magicisa, ilaan wax loo sheega ma naqaanee. Qofka markuu fiilada tagaa wax loo sheegay maalin walba soo uma arke, nalooma arkayo caqabad dadka ka hore oo nalaguma baabi'inayo. Qofku waa inuu meel saxsan istaagaa aye inuu maanta.
Ma maqlaysaa? Waa dhamaysatoma, dhamayso suugo.
Wacan walaal, si wacan.
Waa mahadsan tahay. Fikirkaa dad badan buu ka guuxayaa. Puntland adduunka indhaha caalamkaa eegaya mar walba. Hadday madaxweyne isqabsadaan, maxaa madaxweyne walba ku taagay? Ummaddu waxay ku heshiisaa sharci, waxayna ku kala tagtaa sharci. Puntland mar walba siday sharci Puntland sharciyadeeda u difaacdeen oo u horumariyeen oo inay dowlad tahay uga muuqdo bay mar walba waxay taagan tahay Puntland wixii annaga aynu ku heshiinay aan fulino. Nimana kale iyagaa mar walba dastuurka jebiya. Markii la noqo, markii laysla tago, wixii contract baynu galalay, social contract baynu wada galay oo dastuur baa inoo qoran. Puntland mar walba waxay leedahay, war wixii dastuurka dhinaana ha laga wada tashado oo afti dadweyne ha loo qaado oo ha iska qorqoranina oo waxna kala socodsiiyo, wixii horetana sidooda ha loo daayeen. Sidaa darteed mar walba oo Puntland iyagu isqabsaan, Puntland way gar leedahay. Oo Puntland waxay ku dagaalantaa qaab caqliga u dagaalantaa oo siyaasadeed, ma garata? Markii loo garnoqo mar walba Puntland gartay hesha, waayo maxay beesha caalamku ku garab taagan tahay oo ugu soo qulqulaysaa Puntland oo xudunta uga dhigata? Ninka aad leedahay sharci baa ku dagaalamaysaan, ciid mashaariicdii Muqdisho la geeyey iyo baa waxaa lagala ayay xisaab celintoodii, ciidamadiina mushaarkoodii waa dhaca. Bal iska da wax kale, ciidamadii Maraykanku siinayay oo la yidhi waa inaad qirato, inta la yidhi soo dir, waa inaad qirataan in adiga qoyskaagu u dhacay, ma garata? Sidaa darteed innaga Puntland haddaan nahay, markaynu isqabanno ninkan waxaynu isla aadnaa nimanka Soomaaliya. Weli waxay ku jirtaa waa wadan burburay oo gacanta lagu hayo. Nimankaas UN-ka iyo dadka uu dowladaha asinu isula tagnaa, kadibna Puntland way gar heshaa, way ka gar heshaa. Hadda yaa inoo markhaanti furay waxaan isku qabanay Katarinay ahayd. Marka Puntland hadday gar daran tahay, dee dhulkeeday ka muuqan lahay. Puntland waa dowlad gaamurtay, sharciga iyagu isku dhaqeen oy ku horumareen ayay doonayaan. Soomaalina bay u doodayaan, Soomaali dhan bay u doodayaan, leeyihiin war sidaanu annagu noqonnay gaara. Laakiin dadkan kaleeto dee maba rabaanba. Waa adiga arkay hal nin oo maanta intuu tallaabo horay u qaaday dowladnimo Soomaaliyeed diyaar u ah ma kuu muuqda? No, Muqdishoanay ka muuqan, xitaa Muqdisho hareeraha ka muuqan, Jubbaland kama muuqato, ma garanaysa? Dadki waad aragtay gacmaha iyo lugay ka xiran yihiin, labada wiil argagixisadaaba iska qabqaban lahayn. Marka waa mahadsantihiin Puntland mar walbo ay ka hor timaado sharciga ilaalina, waa sharci waardeeyaal.
Liibaano. Liibaano.
Laba mid su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo yani.
Haa, maya, hal mid abo, hal mid wiilkan waxaan dhahayaa abo, waad og tahay, okay, inta ay ka dhismanayso Oo la leeyahay ilaa Muqdisho ilaa iyo koonfurta Gaalkacyo geeskaas wixii ka ah ilaa ay waxooda daadejinayaan ilaa iyo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer oo ay nala mid noqonayaan. Maalinkaas calankana uu reedi loo wada yahay in mataqaanaa la wada noqdo. Inta ka horeysa ma la dhihi kara miya aniga goonideydaan isu maamulaya, danahaygaan qabsanaya, mar dambe nin dambe oon ku dhegayo iyo nin dambe oon sharaac kula dhegaya ma lahan, sharcigaan wada dhiganay ilaa kuwa diyaar u ah oo aan lagu wada dhammaystiraayo. Inta ka horeysa gooni uma istaagi karna miya? Mise waa qasab inaa ilaaliyo ani? Qasab ma igu tahay?
Suurey, waa hadal fiican, waa hadal fiican aan kugu taageersanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa sax. Puntland ilaa Allah u naxariistay macaa xilligii alla u naxariisagii uu aadayay koonfur, waxaa la oran karaa waynu ku degdegnay Muqdisho inaynu aadno. Maanta Puntland waxa aan qabaa inay ahayn dad aan dowlad diyaar u ahayn ayaynu damacnay inaynu dowladnimo gaarsiino, diyaarna uma aha, waynuna ku habsaanay. Waa mataan kula hal teeram haddaynu ka maqnaan lahayn doorashada oon oran lahayn war annagu intaadna soo gaaraysa taana aaminsan. Waana taan ku lahaa siyaasiyiintii horeeto oo dee dadkan 40-ka ka yar ama 40-ka waa ogol yihiin, laakiin dadkii hore waxaa weli waa tiiba Talyaani, weli Muqdisho iyo Soomaali weyn iyo cambihii waxba u laacay kursi iyo adnaana siyaasadeed. Anigu taasaan aaminsanahay intay nimankan aynu isi soo gaarayno amay u diyaar noqonayaan oo ay dhab ka noqonayso. Nimankan dhab kama aha, nimankan waa niman boob iyo dhac iyo musuq maasuq iyo argagixisadan xitaa way beeraan, gacansaar bay laleeyihin. Kala saari kari maysid kii dowladda u shaqayn jiray iyo kii argagixisada ahaa. Ta kadib baa laba cashuurood laga qaadaya, ma garat? Marka sidaa darteed Puntland dad noocaasa lama waynu ku degdegnaa mar walba. Anaa aaminsan inaynu ka maqnaano doorashada aan dhano war annagu wadan Puntland nahay, waayo meesha waxnayna kama soo galaan, sanad walbana waynu isku dhegana. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa qofkaan samir aqoon isagaa samir ah. Marka Puntland arrinta noocaasa waxaa gelinaya Deni baa.
Libanow, hadday waxaa ku jiray eryadaada Somaliland oo kale gaaja dishay warigow Somaliland inta annaga hadda fikirkayga na dhiibanayno le wareedhe dastuurkii baa khaladeene saatan xaq maaha. Haddii nidaamka saatana beri kugu sii xoogaysto inaad er maxaa miyaa marka maxaa filanaysaa? Minay ka sii dadhamaysa inay sii wanaagsanaato? Warniyow meesha anigu waxaa ila fiican in intay inay goortaan iska ururinaa inoo fiican. Dadhana mooyaane wax soo hagaagaya maarka.
Colujoog maa waa wiilka kale.
Taliyow, horta waa sax. Horta shacabku power bay leeyihiin reer Puntland, laakiin powerkooda Ilaahay ma tusin. Dowladdu waa la taageeraa waana lala xisaabtamaa. Rabitaanka shacabku waa muhiim. Cayaartana waxaa ka badiya ninka cayaaraya kan banaanka ka daawanaya baa ka badiya. Waxyaaba badan oonu isku waafaqsannahay baa jira. Innaga Xamar waxaan habsan ahayn, ma garaysa, qof curyaana haddaad dusha ku wado oo dhabarka ku xambaarsan tahay, dee adiga unbaa dhabarku jabaya, ma garat? Marka inagu nimankan isma wadan karno, sharcina ma ogola, mana doonayaan, diyaarna ma aha. Kuwooda ugu waaweyn markay hadlaayaan weli qoryay wataan. Xitaa magaalada Muqdisho oo loo madaxweynaha maanta taga haddii Siciid ku guulaysto awood uma leh in wax badan dhaho. Waa qof Muqdisho ku xiran, waa nin reer xiran buu noqonaya, ma garata? Waxa weeyaan nimankani dowladnimo diyaar maaha, muhiimaddu intaa wey. Marka innaga reer Puntlandna inaynu xoogga saarno baa loo baahan yahay. Puntland first. Dhalinyaro hadda la yidhaahdo is asaastay baa jirta oo meelo badan oo waxay leeyihiin meelaha la yidhahdo Twitter spaceka oo Puntland first la yidhahdo. Puntland first, madaxweynaha Puntland in loo sheego la yidhahdo warnagu doorashada nimankaas intaasoo sanaan isu
Waa annagaa ka mida, waa nala soo dowladda, waa la xiriirnay, waa naga warqabaan.
Bay arrinka waa ka midaysanahay in adeer. Anigu kole fikir baan qabaa arrinkaas Puntland first ay ii tahay one iyo two iyo three iyo four iyo five. Dadka aan arkabaa ka mid ah inaadan Xamar inaysan waxba ka socon aan dabadaabiye aan ahayn.
Bibidaamiyana kuma jiri karna in adeer gacale meel aan nidaam sharci dowladnimo laga rabin, la rabo in wax la boobo, dowladda Xamar ku kuna dhammaata.
Twitterka badanaaba dadku ma daawadaan, waa meel iska luuqa. Facebooka waa la wada daawadaa. Xaflada in la qabto, lacago in lagu bixiyo, rag siyaasiyiina oo dadka maaragtay Puntland First aaminsan. Anigu waxaan ahay dadka ugu horeeya oo Puntland First aaminsan, aan aaminsanayn in Muqdisho la aado, in doorashada haddeer laga qayb qaato, mawdic baarlamaan dambe loo xulo ma qabo. Waxaan qabaa in la ignore gareeyo inta wadada saxda ah oo sharciga lagu soo noqonayo, sharciga in lagu soo noqonayo, dastuurkii lagu heshiiyey Muqdisho intay ka noqonayso. Waxaan aaminsanahay xitaa anuu dadka aaminsan baanay in casumadda Soomaaliya laga wareejiyo Muqdisho oo meel ummadda u dhaxaysa oo lagu wada gorgortami karo oo aan reer gacanta u geli karin. Dalku dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxa weeyaan, number one, waa casumaddii oo magaalo reer leeyihiin ah, ma garat? Hadda magaalo reer.
Ah, may maqashaa? Meel yaraa ku jiraaye. Ninka la yidhaahdo Libanow. Nin horta qadiyadda iyo wixii kafta kaftan iyo nin iska dhicis iyo qadiyadda guud labay kala tahay, ma fahanti? No, airport.